Bismillahi raxmaani raxiim. Mar walbo caruurta ay imaadaan ama dhalinyarada ay imaadaan ama ciyaartooyda ay imaadaan, inay isku imaadaan, macalinka marka hore inuu u mahad celiyo sida waqtiga ay u ilaaliyeen, siday usoo dadaaleen, sida maaragtay isku xilqaamayaan, aragtidooda dheerka ah, maasha Allah. Kadib in la xaal weydiiyo qofkii xanuunsan, qofkii macnaha waxaa laga yaabaa qof maaragtay balan soo qaaday ama waalidka waa soo laabana u dhahay, adigana in loo diro. Waxaas dhan la xaal weydiinaa ciyaalka. Kadib markii intaas aad weydiiso ayaa waxaa u sheegaysaa qorshahaada tababarka, qorshaha aad rabto tababarka aad samaynayso iyo wax aad rabto inaad samaynayso. Qorshaha maanta wuxuu ku saabsan yahay xoogaa yar iskuleynta markaan sameyna. Kadib waxaan sameyn doonaa orod yar oo gaagaaban oo speed oo agility ah, maaragtay waxaa waaye dhowr dhowr qeyb, dhowr kooniso, mar orod, mar laga boodbooda, mar la sameynayo sida hadda aad arkaysaa. Mar walba macalinka inuu tusi karaa role model, inay dayin karaan. Mar walba macalinka ciyaartooyda inay yihiin ciyaartooy mustaqbal leh, aad u wanaagsan, lagu xisaabtami karo, sida saxda ahna ugula hadli karaa wax walbo. Mar walba in ciyaartooyda in la dhiirigeliyaa, maxaa yeelay bini aadamka haddaan nahay isku mid ma la wada aha. Qaar waxa waaye active waaye isla markii, qaar xoogaa waxa waaye si waaye. Marka in mar walbo macalinka uu yahay mid ciyaartooyda ku dhiirigelinayo wanaaggan, mar walba dhinaca wanaagna kala hadlaayo, hadallada wanaagsan, ereyada wanaagsan ku dhiirigelinayo mar walbo, mar walbo. Maxaa yeelay waxaad dareemaysaa markii aad howl a qabanayso dadka isku mid ma la wada aha. Waxaa laga yaabaa naftigaada kuwa kaa fiicanbo inay ku jiraan meesha oo runtii aad iyo aad. Marka waxay u baahan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed dhiirigelinay u baahan yihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed wanaagga, maasha Allah, aaday u jecel yihiin. Mar walba iyo meel walba waxay aad u jecel yihiin horumarinta ama horumarkay jecel yihiin. Haddana wax walba bini aadan aan u nahay, in maaragtay dulqaad badan, wax walbo aan u sabirnaa, dhalinyarada aan u sabirnaa,